Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah:
Ardayda dhigata fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta imtixaankoodii shahaadiga ahaa uga furmay deegaanada gobolka Hiiraan.
Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug oo lagu dilay dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoosaga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Ceeldheer.
Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Ardayda dhigata fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta imtixaankoodii shahaadiga uga furmay deegaanada maamulka Galmudug.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Mareykanka ayaa sheegtay in uu burburiyey hub Xuutiyiinta Yemen ay u isticmaalayeen weerarada ay ku qaadaan badda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 8 Juun 2024, maalinimo Sabti ah. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryare ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa lagu dilay dagaal beeleed ka socda duleedka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Dadka ku geeriyoodan waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka qarxay maanta duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaalka, dhaawacyadana waxa ay gaarayaan ilaa tobaneeyo, sida dadka deegaanka warbaahinta u sheegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya kuwa xoogga dalka ayaa ku baxay dagaalka si loo joojiyo. Hase yeeshee goobtu dagaalka ka socda waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, taliye ku-xigeenka saldhigga booliska Caabudwaaq Juujule. Sidoo kalena waxa uu dhaawac ka soo gaaray qaar ka mid ah askarta ciidanka booliska Galmudug. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid aad u xoogan, waxaana lagu howlan yahay in la joojiyo. Dhowr askari oo ka tirsan ciidanka booliska ayaa iyagana goobta ku dhaawacmay, waxaana halkaas ku baxay ciidamo ka kala yimid saldhigyada booliska si loo joojiyo dirirta halkaasi ka socoto. Maamulka Galmudug ayaa la daaldhacaya joojinta dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud deegaano hoos yimaada dhammaantood waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, waxaana dagaaladan ay sababeen in la dilo dadka maatada sida carruurta iyo sidoo kale haweenka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sahre Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo saakay kooxda Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarkani oo afar jiha Shabaab ay ugu soo qaadeen magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka, waxaana dadka dhintay ku jiray saraakiil ay ka mid yihiin Yunis Xasan Sabri iyo Korneel Cabdulle.
Sidoo kaleeto labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay weerarkii dagaalka xigay ee saaka ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kooxda Shabaab oo war ka soo saartay howlgalkani ayaa sheegatay in ay kula wareegtay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada iyo xarumo muhiim ah oo ku yaalay halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo iyadana war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa sheegtay in Al-Shabaab weerarkaasi ay ku gaarsiiyeen khasaare culus. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa saaka jab xooggan u geystay Al-Shabaab. Waa berigii hore ee saaka weerar ku soo qaaday fariisimo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu yiri qoraalka. Degmada Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab iyo ciidamada Macawisleyda.
Aad bay umahadsan tahay Saare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markan haddii aynu eegno, ardayda dhigata fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta imtixaankoodii shahaadiga uga furmay magaalada Beledweyne, waxaana daafuray wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka Waxbarashada Maamulka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Hirshabelle Siciid Hagar Camalow, Gudoomiyaha Waxbarashada Gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar, Gudoomiye ku-xigeenka Maaliyadda iyo Siyaasadda Gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow ayaa si toos ah u daahfuray imtixaanka. Wasiirka ayaa sheegay in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay tahay 5228 arday, waxa uuna guul u rajeeyay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka.
Maanta waxaan joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga dhexe, ardayda gudbaysa fasalka standard 8. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore wasaaradda waxbarashada sida wanaagsan ay ugu soo qayb qaadatay ama ugu shaqaysay in maanta ardayda dhammaan dowladda Hirshabeelle inay maanta u fadhiistaan imtixaanka. Sidoo kale maanta aan joogno magaalada Beledweyne aan ka daafurayna ardayda, kuwaasoo tirada ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa ay yihiin in ka badan 2000 oo arday ee magaalada Beledweyne. Waxaan dhammaan ardayda maanta galaysa imtixaanka u rajaynaya nasiib wanaagsan. Waxay waqti badan kusoo bixiyeen waxbarasho, waxay usoo dhabar adeegeen maanta inay gaaraan qaybo ka mid a guulahooda. Waxbarashadu ma dhammaato, maalinba tallaabo ayaa la qaadaa. Maanta waxay maraysaa in ay u gudbaan dugsigii sare, maalin kadibna waxay gudbayaan jaamacad. Waxaan u rajaynayaa marka dhammaan ardayda maanta ka qayb galaysa imtixaanka inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Imtixaan waa imtixaan, qofka haddii magaciisa la weydiiyo xitaa imtixaan waayo, culayskiisa ayuu leeyahay. Waxaa mar walba bogaadin mudan wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle oo xaqiiqdii waqti badan ku bixisay in imtixaanka si wanaagsan uu ku dhaco, in wax walboo tabasho ah ama ay qabaan arday ama macallimiinna si wanaagsan ay ku xaliyaan. Wasiir Camul waxaan leeyahay waa nin oday oo aad wax badan ka yaqaanana dowladda Hirshabelle, wax badan kasoo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashadana waa meelaha ugu muhiimsan oo dadka in laga dhiso ay tahay, waxbarashadana loo dhimriyo. Maanta waxa xaqiiqdii waxay tahay waa maalin maalmaha ka mid ah farxadda in ardaydii reer Beledweyne maanta imtixaanka u bilowday. Waxaan rajeynaa insha Allah guul wacan. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiyaha waxbarashada degmada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, taliyaha ku-xigeenka booliiska qaybta gobolka Hiiraan, bahda saxaafadda, taliyaha saldhigga, dhammaan waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Annaga ka maamul ahaan maanta farxaday noo tahay inaan kasoo qayb galnay imtixaankan maanta wasaaradda waxbarashada halkan ay ku dahafurayso, waana bogaadinaynaa ardadan maanta ka gudbiya fasalka sideedaad. Waxaan leenahay waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan. Guud ahaan imtixaankan waxaa laga galaa gobolka Hiiraan ilaa in ka badan 3000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka. Bahda waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan qof kastoo kasoo shaqeeya macallimiinta, waxaan u rajaynaynaa guul wanaagsan, ardadaasna inay ka gudbaan imtixaanka. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada oo dadaal juhdi ku bixiyey in ay markasta ay habsaamin ayna imtixaankan laga gala gobolka Hiiraan, dadaal badanna ku bixiyey, waa u mahadcelinayaa qof kastoo ka qayb qaata. Sidoo kale waa mahadsantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin ku weyn wasaaradda waxbarashada. Waa 8 Juun, waxaa noo bilowday imtixaankii shahaadiga fasalka sideedaad. Juhdi badan iyo shaqo badan oo la geliyey, maanta waxaan joognaa maalintii gabagabada imtixaanka noo bilaabanayay. Waxaan jeclahay oon u rajaynaa ardada Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Hirshabeelle inay guulaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Imtixaanka maanta xarumaha degmooyinka maanta imtixaanka uu ka bilaabanayo guud ahaan Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle waa 13 degmo. Xildhibaa xarumaha waa 29 xarun oo saacaddan aan idin hadlayo imtixaanka uu ka bilowday. Ardada imtixaanka ku jirta tiradooda waa 5228 arday. Ardadaas waxaa wiilal ah 3142 wiil, waxaa gabdha ah 2086 gabdhood. Waxaa jiro saddex caruura oo xanuunsan sidaan xogta ku hayno. Waxaan jecelnahay ardayga hadduu xanuunsan yahay xitaa inaan ugu geyno.
Kuwaasina waxa ay ahaayeen markaas mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad oo magaalada Beledweyne maanta laga furay. Banaanbax lagu taageerayay tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay ku taageerayeen uguna mahadcelinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto golaha ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo guul weyn u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, kumanaan ka mid ah howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kulankaas si wadajira ugu hadleen, waxayna ugu mahad celiyeen madaxda qaranka guulaha isdaba joogga ah ay ka gaarayaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, kuwaas oo u horseedi kara in Soomaaliya mar kale cagaheeda si buuxda ay u istaagto.
Halkan waxaad u jeeddaa saakay waxaa iskugu yimid dhammaan shaqaale weynihii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, kadib markii aad amartay in ay muhiim tahay in laga jawaabo loona mahad celiyo lagana hambaliyeeyo munaasabadda saaka halkaan aan isugu nimid. Deg degna ay ahayd go'aankaadii ahaa inaad haddaan nahay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose horta hawshaas inaan si deg dega uga jawaabno ayay howlwadeennadii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose saaka halkaan isugu yimaadeen. Laakiin hambaliyo dowladda Soomaaliyeed, hambaliyo shacabka Soomaaliyeed, hambaliyo Midowga Afrika, dhammaan farxad ayay noo tahay inaan saakay muddo dheer kadib, taariikh dheer kadib, inaan golaha ammaanka xubin aad joogto ahayn inaan ku leenahay oo halkaas Soomaaliya calankeedii uu mar kale ka babanayo ama ka baba doono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Guulaha isdabajoogga ah ay mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaaraysa dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdabajoogga ah. Iyo xukuumaddii dowladdii markay dhacday 91-dii 26-kii Janawari wixii ka dambeeyey waad ogeedeen dalka Soomaaliya cunaqabatayn ayaa saaraa jirtay. Maanta cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa lagu lahay dayn fara badan ay dalkooda ka dhisan waayeen, waxna ka qabsan waayeen oo caqabad ku heeday, dayntiina waa laga cafiyey. Waxay ku biireen bariga Afrika oo maanta qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga ah wato uu la mid yahay qofka dalkaasi u dhashay, uu la mid yahay meeshana uu iskaga gooshaayo. Waa isdaawaa joog. Waa mahadsantihiin. 2 sano gudahooda qoladii khawaarijta ee laga harsan waayey Laga hoyo waayana madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u duubtay inuu dagaal ku qaado. Maantana guulo meel wanaagsan ayay marayaa dagaaladii lagula dagaalamaya khawaarijta. Waa ogsoontihiin doorka aad ka qaadateen haddaad tihiin gobolka Banaadir.
Waayahay, markana haddii aynu eegno ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah waxaa ugu daafurmay imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad u fariisatay arday gaaraysa 6715 arday, halka magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka ay ku galayaan in ka badan 600 oo arday. Imtixaanka ayaana guud ahaan ka bilowday deegaanada xurta ah ee ku yaala Galmudug. Agaasimaha waaxda imtixaanka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Xuseen Kheyre, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa imtixaanka sidaa maanta u fadhisaan oo kale u fadhiisan doona ardayda Galmudug ee fasalka sideedaad oo gaaraysa 6715 arday. Ardaydaasi waxay ku kala geli doonaan 34 xarumood oo ugu shishayso degmada Xaradheere iyo degmada Afbarwaaqo, oo runtii ah laba degmo sanadkan kusoo kordhay imtixaanka lagu gelayo. Waxaa xusid mudan oo ayakana sanadkan imtixaanka gelaya degmada Ceeldheer, oo ayadana insha Allah imtixaanka gooniyaha u qorsheynay oo rabna inay imtixaanka galaan haddii la idmo arday fasalka sideed ka qalin jabinaysa. Runtii wasaaraddu waxay dadaal dheer iyo dadaal gaaban u muujinaysaa arday kasta oo reer Galmudug ah oo imtixaan gelaya, meeshu duruuf kasta wax ku barto, in imtixaanka lagu geeyo goobihiisa. Waxaa jira arday imtixaanka wax ka qayb gelaysa oo goobaha aan horta ahayn wax ku barta, oo ay wasaaraddu saaka imtixaanka si ka duwan sidiina u gaarsiinayso, si ayaguna imtixaanka ay la galaan oo ay farxadda iyo rareynta ay la qaataan oo natiijada loo soo dejiyo haddii Ilaahay.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii dibadda aynu aadi doona, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Jimcaha soo-aadan waxaa si rasmi ah u furmi doona tartanka Euro 2024-ka oo martigelinta ay ka dhici doonto waddanka Jarmalka. Garoonka dabcan Allianz Arena ayay xulka Jarmalka ku ciyaari doona, lagu dahfuri doonaa. Haddaba waxaa soo baxay warar cajiib ah tartankaasi, iyadoo xulka Three Lions ama saddexda libaax xulka lagu naaneyso England weeyaan si cajiiba loogu saadaalinayo. Dabcan falanqayaasha kubadda cagta waxa ay sheegeenba in ay sanadkan uu yahay kan ugu cadcad ku guuleysiga Three Lions. France iyo Portugal ayaa la tilmaamaya kuwa ugu cadcad. Haddaba koobkan Euroga soconaya waa kuwa xidigihii ugu daada weynaa ee kasoo muuqday kana soo muuqanaya iminka. Ilaa iyo 10 ciyaartooy ayaa lasoo tiriyey, waxaana lambarka koowaad ku jira xidiga reer Portugal, lix jeer ayuu saftay, waa Cristiano Ronaldo. Luka Modric shan jeer, Pepe shan jeer ayuu saftay, Paul Bertico Portugal ayuu u ciyaaraa, shan jeer ayuu saftay, Iker Casillas waxa uu ciyaaraa waddanka Spain, shan jeer ayuu saftay, halka sidoo kale Chelsea waa Buffon, Gianluigi Buffon afar jeer ayuu saftay, Petr Cech isagana Czech Republic ayuu u ciyaaraa, afar jeer ayuu saftay. Waxaa kaloo kamid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Giorgio Chiellini, afar jeer ayuu saftay, wuxuuna u ciyaaraa waddanka Talyaaniga. Ciyaaraanka kale waxaa kamid ah Alessandro Del Piero, Italy ayuu u ciyaaraa, afar jeer ayuu saftay. Zlatan Ibrahimovic, Sweden, afar jeer ayuu saftay koobkan, waana kuwa ugu badan ciyaartooyda iminka lasoo saaray oo ah liiska ciyaartooyda ugu tirada badan koobkan kasoo muuqday ee tartanka Euro Jimcaha soo aadan si rasmi ah ugu daafurmi doona wadanka Jarmalka. Waxyaabahaasi ayaa ugu waaweyn ciyaaraha maanta, saaxiibayaal, wargeysaduna ay hadalhayaan. Waxaan dibada ku celiyaa dhinaca iyo stuudiyaha iyo qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Oo mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
War ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada dalkaasi howlgal ay fuliyeen ay ku burburiyeen hubka kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay u adeegsanayeen weerarada dhinaca badda, sida diyaaradaha aan duuliyaha aan markaasi la socon iyo gantaalo. Mareykanka ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dhaqaaqeen kadib markii ay heleen xogo ku filan oo ugu dambeyn lagu burburiyey hubkan oo halis weyn ku ahaa maraakiibta dalkaasi Mareykanka iyo kuwa xulafada la ah sida Yahuudda Israa'iil. Taliska ciidanka badda Mareykanka ayaa sheegay in howlgalkan oo ahaa mid gaar ah lagu gaaray bartilmaameedkii laga lahaa, taasina ay dhabarka ka jebinayso kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo bilihii la soo dhaafay dhowr weerar oo markaasi badda cas ah fuliyey. Wixii ka dambeeyay bishii November sanadkii hore 2023 waxay Xuutiyiinta Yemen fuliyeen weeraro qaarkood ay ku soo qabsadeen maraakiib uu ka mid yahay mid laga leeyahay dalka amaba dhulka Yuhuudda Israa'iil, halkii ay markaasi dhaawacyo culus u geysteen maraakiib kale oo si dirqi ah uga badbaaday.
Guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud. Waxaa farsameynaya Cabdiqani Cusubleynta. Aynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.